Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 15-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalka marinka Gaza ka socda, hadday ahaan lahayd waqooyiga iyo weliba koonfurta, ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray. Israa'iil ayaa sheeganaysa khasaare inuu kasoo gaaray dagaalkaas. Waa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna, haddii Allaha uu dara yidhahdee hawdaymala'aanina. Dowladda dalka Masar ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba soo afjarto wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, balse marka hore aynu ku bilowno warka la yaab kale ee dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay Israa'iil ugu deeqayso 1 bilyan oo hub ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ugu deeqayso Israa'iil 1 bilyan oo hub ah. Nooca uu kala yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaaga haddii Ilaha yidhaahdo, balse daawadayaal aan dib u jalleecno. Madaxweynaha Maraykanka ayuu ahaa Joe Biden gabagabadii toddobaadkii lasoo dhaafay in uu saxaafadda u sheegay, gaar ahaan CNN ta maruu waraysi siinayey, inuu hubkii halista ahaa ee 2000 oo kilogram aha uu ka joojiyey Israa'iil. Haatanna 1 bilyan oo huba ayuu siinaya. Hubkaana muxuu kala baxaa? Noocyadiisu waa maxay? Saddex ka mid a iga guddooma. 700 oo milyan oo ka mid a hubkan waxaa la sheegay inuu yahay tank ammunition, taangiyada waaweyn, hubka halista ee darandooriga oga dhaca ee wax gumaada. Labo, 500 oo milyan oo tactical vehicles ah ama gawaarida gaashaaman ee militariga ee inta badan dhowrka qof ee askariga ay fuuli karto. 60 milyan oo ka midana waa mortar rounds, qoriga saa inta loo dhigo markaa hubka la geliyo dadku dhagaha ay ka qabsadaan oo dhibaatada faraha badan wada. Intaas ayaa haatan inta aynu xogta ku hayno warkaan hordhaca aynu ku haynaa. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, maxaa haatan kusoo beegay, gaar ahaan xilli Netanyahu toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii laftigiisu uu yidhi hub naga badan ayaanu haysanaa, cidyaha iyo faraha aynu ku dagaalamaynaa, hub naga badan baynu haysanaa. Waa maxay haatan ujeeddada hubka intaan tira la eg loo siinayo xilli 35,000 oo 75% shacaba la dilay? Falanqayn arrintaa ku saabsan iyo sida looga faalada looga bixiyay dhowr qodob oo ka mid a waa kuwaana iga hooya. Waa marka koowaada, waxaa la yidhi arrintaana waxa ay tahay markaas raaligelin lagu raaligelinayo xukuumadda xagjirka Israa'iil hubkii dowladda Maraykanku ay ka joojisay toddobaadkii lasoo dhaafay. Xal mastuur weeye ayaa la yidhi. Waa hal dariiq weeyaan, waa aragti weeye taasu. Aragtida labaad waxay leedahay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaa cabsaday markaas kadib markuu cadaadis fara badan kala kulmay qolyaha u ololeeya xukuumadda Israa'iil inuu markaas jegadiisa madaxweynenimo waayi doono, qalalaasan oo ku dhammaysan doono Nofembar intaan la gaaranin. Qaar kalena waxa ay leeyihiin maya, intaasoo keliya maahane, waa labadooda oo isbarkan. Qaar kale waxa ay leeyihiin intaas iyo waxaa kaloo weheliye weliba arrintan arrinuu muddo dheer uu qorsheynayay inay tahay, tii horena ay ahayd khayaamo iyo qawda maqashiyo waxnaha u qaban iyo afmacaansi ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, xilliga hubkan Israa'iil la siinayo uu kusoo beegmay ayaa waxay tahay xilli shacabka reer Gaza meeshii keliya ugu dambeysay Israa'iiliyiintu ayagoo afkooda uga sheeganayeen laba tahay haatan weeraro lixaadle ay ka geysanayaan, colaaduna cirka ay isku shiishareertay. Muuqaalada laga soo duubay ee kasoo baxaya marinka Gaza ee argagaxa leh, ubadka yararka ee kala go'an, kuwa gawaarida dhexdooda lagu bartilmaameedsaday, kuwa daaruhu ay kusoo dumeen ee markaa halkaa ku jira, wax halkaa laga soo dayn karo ma ahan xaqiiqatan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa in ay u aragto, gaar ahaan madaxweynuhu inuu u arko inuusan haba yaraatee wax dana uusan ka lahayn shacabka reer Falastiin, raallina uu ka yahay ayaa la yidhi wax walba oo Israa'iil ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza, oo wixii hore uu sheegayey iyo xaqiiqada dhabtaa ay kala duwan tahay. Haatanna midabkiisii rasmiga ahaa uu dabadda usoo dhigay, uu la soo baxay. Waxaa keliya oo Israa'iil ka mamnuuca ayaa la yidhi oo dowladda Maraykanku aysan siinaynin oo keliya waa 2000 oo kilogram bamka ah ee halaaga ah, laakiin wax kasta oo kale waa la siinayaa. Daawada, su-aalaan ku weydiiyo: haddaad ilmo yaroo saqiir oo Falastiini aad tahay oo 3 sano jira oo aan ogeynba inaad Falastiin tahay, haddii madfac 2000 uu kugu dhaco iyo haddii uu kugu dhaco mid laga soo riday baabuurtan kala duwan iyo hubkan caynba caynka ee haatan halka bilyana loogu dhawaaqay, miyay ku kala duwan tahay? Xubin sare oo u hadashay dowladda dalka Maraykanka oo ka gaabsatay magaceeda in baraha bulshada saxaafadda lagu baafiyo ayaa waxa uu sheegay arrintaanu inaysan ahayn haba yaraatee wax hadda dagaalka Gaza ka socda aan aysan ahayn oo aysan shuqul isku lahayn, laakiin ay siinayaan. Arrintaas ayuu sheegay. Dadkuna aad ayay ola yaaban yihiin. Idinkuna fikirkiina iyo aragtidiina ka dhiibta. Daawadayaal, waxaa noo soo socda dagaalkii kharaaraa ee Gaza ka dhacay, Israa'iiliyiintu khasaaraha ay sheeganayaan, iyo weliba dowladda dalka Masar oo arrin hor lala timid aan la filanaynin. Intaa ka hor muuqaalkan ila fiira ardaydii waxay samaynayaan. Waa hagaag daawadayaal, waa ardaydii oona waanu midaysannahay, waxaanu ka midaysannahay qadiyad qur ah iyo saanu uga hortegi lahayn tacadiyadda iyo dhiigga daadanaya. Haddii aan midowno mid noqonnana, weligeen dhinaceenna dhulka la dhigi maayo. Cabsi weyn ayay ka qabaan wadamada reer galbeedka ardayda noocaasa is abaabulaysa, hadday ahaan lahayn kuwa Maraykanka oo ugu xoog badan iyo weliba Kanada iyo Boqortooyada Ingiriiska oo haatan ay ka bilowdeen meesha ardayda Carbeed ee ku nool dhulalka Islaamka iyo dhulka Carbeedba digtaytarada haysta la leeyahay jo ma oran karaan, laakiin ayaga laftigoodu laga cabsanaya markaa inay dabadbaxyo sameeyaan, gaar ahaan Masar haddii dagaalka Rafax sii socda uu markaa siduu hadda yahay iyo uu kasii daro. Waayahay daawadayaal, haatana dowladda dalka Masar, sarkaal sare u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in ay Egypt haatan qarka u saaran tahay gebi ahaanba in ay soo afjarto wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil. Arrintan ayaa imaanaysa, ayuu yidhi, xilli lasii kala fogaanayo, dowladda Masarna lagu khasbayo in ay markaa xuduudka furto oo shacabka koonfurta Gaza ku nool ee magaalada Rafax ay markaa dhinacaas u cararaan, taasoo cabsi laga qabo Israa'iil hadhowta inay albaabada kasoo xirato, taasoo madaxweynaha dalka Masar ee Siisi uu diidan yahay. Kow laba, waxa uu kale uu yidhi arrintan waxa ay halis ku tahay arrimaha difaaca iyo weliba jaajuusnimada oo aynu ka wada shaqayno, oo sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Masar way wada shaqeeyaan, dhinaca difaacana waa iska kaalmaystaan. Labada arrimoodba haatan halis ayay ku sugan yihiin, ayuu yidhi. Arrintan ayaana imaanaysa xilli dowladda dalka Masar ay diidan tahay macaawinadu inay u gudubto Gaza, oo markaas ay ayagu isbaaro u dhigteen, waa dowladda Masare ay u dhigteen, ayagoo doonaya, ayuu yidhi, indhaha caalamka inuu Israa'iil ay ku soo jeedshaan oo markaas ay dunida u tusaan Israa'iil inaysan ayadu doonayn mucaawinada inay gudbiso. Meesha dowladda dalka Masar ay leedahay inta Rafax idinku aad gacanta ku haysaan Israa'iil aad maamulaysaan, annaga gaari qura oo xamuul ah naga soo gudbi maayo. Arrintan ayay xukuumadda Israa'iiliyiintu waxay u arkaan arrin markaas ayaga lagu xumaynayo oo indhaha caalamka mar kale kusoo jeedinaysa. Inay Rafax ka baxaana ma ogola. Haddaba dowladda Masar iyo xukuumadda Israa'iil ayay arrintu haatan ka dhex caloosan tahay. Haddii Masar wadaxaajoodka ay joojisana, waxaa la leeyahay halkaas waxaa ku baaba'aya wadaxaajoodkii iyo geedi socodkii. Laakiin arrintan weji kale ayay leedahay. Idinka bahdiinan Burid Somaali TV ku xiran meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa tihiin dad xog ogaal ah. Mararka qaarkood warka sida loo dhigayo iyo waxa jiraa waa kaafiyo kala dheeri. Dadka qaar ayaa qaba fikirkan, idinkuna hoos nagula wadaaga inaad fikirkan oo kale qabtaan iyo inaad mid kale ka duwan qabtaan intaba. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan ka faallooday, arrintaanu waxa weeye waa arrin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Sisi ay isla og yihiin oo markaas lagu seeta dheeraysanayo Netanyahu wakhtiga doorashada Maraykanka lagu gaarsiinayo, oo ilka abeeso hoos ayay ka wada xiriiraan oo waa rag wada shaqaysanaya. Isaguna wuxuu ka baqayaa Akhwaan Muslimiinka ku nool Masar gudaheeda inay ku kacaan. Ninkaanuna waxa uu la dagaalamayaa ururka Xamaas oo ayaga laftigooda Akhwaan Muslimiinka qeyb ka mida lagu tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, arrin ay ka wada shaqaynayaan ayaa loo dhigayaa oo markaas Israa'iil loo tusinayo in ay markaas mucaawinadii ay hortaagan tahay, wadaxaajoodkiina la joojinayo, Waxa keliya oo Netanyahu maanta ku caanamaali lahaa ayaa leeyahay, iyadoo markaas la seeto dagaalku uu sii daba dheeraado, waa sida keliya uu ku badbaadi karo. Ninka la yihahda Alsiisina arrintaas ayuu facilitate garaynaya ama qeyb ka yahay in markaas uu joojiyo waxa la yidhaahdo wadaxaajoodka inuu joojiyo. Ma joojin doonaa mise ma joojin doono? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Idinku saa aragtaan, fadlan nala wadaaga. Gabagabadii iyo gunaanadkii, actually intaana ka bixin gabagabadii iyo gunaanadkii, ninkan u hadlay xukuumadda Israa'iil ayaa intaas waxa uu ku daray Masar 7dii Oktoobar wixii ka dambeysay ayuu yidhi, Anamoli Cotin, 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeysay ayuu yidhi, annaga positionkeenna iyo waxa aanu damacsannahay inaanu Xamaas dabar goyno way nagala shaqaynaya, wayna nagu qanacsanayeen ayuu yidhi. Maxaa kuu baxay? Adaa ii sheegi doona. Waa hagaag daawadayaal, haatana gabagabadii iyo gunaanadkii. Kooxaha iska caabinta ee Xamaas ama Falastiiniyiinta qiimahooda kala duwan iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxaa dhex maraya dagaaladii ugu qaraaraa saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo intay ku bilaabeen weerarada inay dib ugu qaadaan Jabaliya kaamka la yiraahdo oo waqooyiga Gaza ku yaala. Waxayna haatan ciidamada Israa'iiliyiinta radiooda oo sheegayaa hal askari in laga dilay saacadihii lasoo dhaafay, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Ururka Xamaas laftigooda ayaa sheeganaya inay markaas ay geysteen dhibaatooyin fara badan. Israa'iiliintuna sidoo kale waxay leeyihiin waxaanu geysanay weeraro lixaadle oo markaas aynu ku beegsanay ururka Xamaas ayay leeyihiin. Laakiin taangiye weerarada fiidiyoyaasha lasoo bandhigay ilaa iyo haatan waxaynu arkaynay oo weliba Aljaziira soo bandhigtay qeybteeda Carabiga madaafiic lala beegsanayo taangiyaal, nin dhallinyaraa oo miino weyn gacanta ku haysto oo taangi yaalla markaa hoostiisa ku aasaya oon ka baqanaynin. Sida la isugu dhow yahay iyo xaaladdu meeshay marayso ayay ku tusaysaa, iyo in gacanta la iskula tagay inay halis ugu jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd 4 bilood ka hor markii bishii Janawari 6deedii ayay ahayd 4 bilood ka hor markii Israa'iiliyiintu ay sheegteen gebi ahaanba in ay markaas waqooyiga ay ka nadiifiyeen ururka Xamaas. Haatanna waxaa muuqda in laga soo weerarayo askartoodii lagu dilay maalmihii lasoo dhaafayna afar ka mid ah weeraro ururka Xamaas ay kasoo qaadeen Gaza ciidamada Israa'iiliyiinta lagu dilay. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu kanoo kale ku kulmi doono, Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.